Waxaa magaalada Garowe lagu qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay soo qabanqaabisay hay'adda LM International iyo Somali Hub. Kulankaas oo ku saabsanaa doorka ay tiknolojiyadda ku leedahay nabad dhiska iyo dimuqraadiyadda dalka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano ku xeeldheer arrimaha tiknolojiyadda, nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo dhalinyaro badan oo ka faaidaysanaya kulanka, kuwaasoo ka qayb qaatay aqoon isweydaarsiga inta uu socday kulanka. Aqoon-yahan kasoo qayb galay kulanka ayaa ugu horreyn khudbado ka jeediyey, kuwaasoo ku saabsanaa nabadda iyo horumarka tiknolojiyaddu ay ku leedahay dimuqraadiyadda dalka.
Uu gaarayo meelo kala duwan inuu ka badan yahay markaan halka wax oo nabadda dabcan issue-ga ku ahaa waa colaadaha iyo isku dhacyada dabcan dhaca oo khatar weyn ku ah jiritaanka nolosha maaragtay nabaddan inta badan aynu ku naaloonay. Arrimaha colaadu, digital mediadu dabcan waxaa lagu tiriyaa, inaga sheekada kusoo galnay in dad badan ay online yihiin, dhalinyaro badan oo kala duwan ay online-kii fadhido. Haddii ay colaad yar meel ka dhacdo, waxyaabaha colaadda kicin jiray waayadii hore kuma jirin hadal qof uu meel ku qoray media ama hadal in oday ka hadlay tuulo uu gaaro magaalo kale oo arrintu ka hadlay tuulada uga hadlay khuseyso. Waagor waxa laga yaabaa inay muddo qaadan jirtay in gabay la iskugu gudbiyo, gabaygaas muddo ka bacdi halkaa dhinac kale laga maqli jiray. Laakiin caawa dhihiisa isla caawaba qolyihii kale waa maqleen warkii. Hadduu warkaas marka war dhiilo colaaday sida uu yahay, dabcan dareenkii isla caawaba wuxuu gaaray dhinacii kale. Marka conflict drivers colaadaheenna mid ka mida buu noqday social mediada waxyaabaha.
Laakiin waxaynu kaloo u baahannahay, waxaynu daawanaynay isku dhacyo ama qalaasa ayaan dhowt sano noqday oo Boosaaso ka dhacay, halkan hadda sida la sheegay Madhowt ka dhacay. Dad dhalinyaro ah baa tibinayay yacni dagaalada live tibinayay. Qaarkood way ku dhaawacmeen inagoo daawanayna. Qaarkood qayb weyn bay ka ahayn dadka inay argagax geliyaan oo qaxiyaan oo dhibaateeyaan oo qaabka loo tibinayay. Cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Waxa meesha la soo gelin qaarkood dad dhaawac ay soo gelinayaan oo dhibaataysan ama images aan loogu talagelin oo uncensored baa social media soo gelina. Hooyo uur laa daawanaysa, ilmo yar aan qaan gaarin baa daawanaya, dhibaatooyin badan baa jira. Yani waddankana censorship weyne ma jiro oo hadda cid hadda intay daba gasho oo waxa kan joojinaysa ama qofka kula xisaabtamaysaa ma jiraan.
Marka xaqiiqdii bulshadan aan ku nool lahay waa bulsho la barwaaqayn karo, la nabadayn karo, la horumaryayn karo, la walaalayn karo, la mataqaan kobcin karo. Laakiin waxaa asal u ah in bulshada og tahay waxa ka maqan, waxa ay ahaan jirtay, waxa ay haysato iyo waxay u baahan tahay, si markaas u soo baxo mataqaana bulsho. Markay saas soo baxdo, hogaamiyayaal waxaa ka soo baxaya wax og, bulsho aanan been loo sheegi karin, hogaamiye aanan dadka qaldi karin, mataqa bulsho aan la qaldi karin, mujtamac ayaga dhanba mid walba qashinka markuu dhulka yaalla dhahayo, "Wallahi kan kaa dambeeya kama tagaaye, adigana hadda sii qaad," oo markaasi hal mar ay wada noqonayso bulsho wada qurux badan.
Ugu dambeyn, dhalinyarada kasoo qayb gashay ayaa fikradahooda ka dhiibtay kulanka, iyagoo uga mahad celiyay hay'adaha kulankan soo qabanqaabiyey, barnaamijkana uu yahay mid loo baahan yahay.
Ooyinka aan qabanno ayaa waxay yihiin waxaan hadda ka wada hadlaynay oo problemskan hadda la sheegay sida xalka loogu heli lahaa, raising awareness hadday tahay on digital citizenship, hadday tahay environment, hadday tahay climate change, education, inclusive education, qaabkee bulshadeenna uga qaybgelin karnaa?
Dhalinyaradeenna sidee baan uga dhaadhacsiin karnaa weeye social media inuu isticmaalo dhanka positive-ka ah? Kow, in awareness loo sameeyo dhalinyaradii oo laga wacyigeliyo oo naloo sheego wax kana gudbinayana beri ka maalin ayaga mustaqbalkooda ama backgroundkooda ay ku yeelan karto saameyn.
Soomaaliduna waa la yidhi dee attitude-kooda ama qaabkii waxay u isticmaalaan baa haddii aad wax fiican xitaa samaysid, mahadsanid ma leh, laakiin wuxuu xumaa haddaad samayso waxay leeyahay wax xun baa samaysay, laakiin wix fiican haddaad samayso ma jidho, waa mahadsan tahay, wax fiican baa samaysay, waxyaalahan ma jidho.
Mahad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, Garowe.